Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Sooyaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wejiga koowaad ee xalinta colaadii ka jirtay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Qoraxey oo xal laga gaaray. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo magaalada Xeraale ka daahfurtay tallaalka cudurka coronavirus. Booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo xalay dhaqangeliyey bandow lagu soo rogay magaalada Kismaayo si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Golaha Badbaado Qaran oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey dayac amni. Akhbaaraadka dibaddana saaxiibayaal waxaad ku daawan doontaan Eritrea oo bilowday inay isaga baxdo gobolka Tigray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan intaynu hawada ku wada jirno. Marka horese u diyaar garooba. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ka horeyne wejiga koowaad ee xal u raadinta colaad ka jirtay deegaano ka tirsan gobolka Qoraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xal laga gaaray. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Mahad Bashiir Xilif.
Xilli xaalado colaadeed oo u dhaxaysa laba beelood oo walaala ah ee wada dega deegaanada Fadhi Garaadle iyo weliba Caleen ay ka jirtay deegaano ka tirsan gobolka Qoraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa arrintaasi oo xalxuladeeda ay u kaceen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ay ku casuumeen oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa laga gaaray wejigeedii koowaad xal hordhaca, iyadoona laga soo saaray qodobo kala duwan. Shir maalmo u socday mas-uuliyiintan kala duwan iyo labada beelood ayna ku kala tageen deegaanada Fadhi Garaadle, Laasacaanood iyo weliba Caleen ayaa shalayta lagu soo gabagabeeyey magaalada Laasacaanood, kaas oo kulankii u dambeeyey ay mas-uuliyiinta ka socota dowlad deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ka socota Galmudug ay kula qaateen odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelahaasi, halka midda kalena ay maalinimadii shalay ahayd ay kula soo qaateen magaalada Caleen. Haddaba kulankani iyo weliba wadahadal badan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo lagu xaqiijinayo amniga, kaasoo lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee xaluhelidda colaadaani. Waxaana qodobadaasi aynu wax ka weydiinay hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ku wada hadleen iyo weliba go'aamada ay soo saareen.
Marka koowaad TV-ga waraysiga Sooyaal aad baad mahadsantihiin. Sidaad ogtihiinba waxaan ku sugannahay qabale ka tirsan degmada Shilaabo oo la yidhaahdo Laasacaano, kaas oo aanu u nimid inaannu xallinno dhibaatooyin dhex maray beelaha degan deegaankaas iyo dilal soo noqnoqday oo aan xilligooda loo baahnayn, marnaba looma baahnayn, laakiin say ku dhaceen wax la filaya ayna ahayn. Hase ahaatee gorfayn fara badan iyo kulanno fara badan oo aanu ka qabannay deegaanka oo ay hormuud ka ahaayeen wafdi nooga yimid dowladda Galmudug oo ay hogaaminaya wasiirkeeda amniga, wasiirkeeda caafimaadka iyo wasiirkeeda ganacsiga, oo aan odhan karno dhibaatadii sii socon lahayd ayay xalkii degdega ahaa iyo xakamayntiisiiba qeybta ugu habbooneyd ay ka qaateen, ayaanu muddo 2 maalmood 3 maalmood kulamadooda aanu wadnay. Sidaa darteed kulamadii waxaanu kusoo gabagabaynay kow, wixii dhaqanka u yaalay ugaasyada iyo garaadada ee qaab dhaqan lagu xallin lahaa mas-uuliyaddeeda inay iyagu qaataan, dowladduna markaa ay ku garab istaagto. Ta kale, in deegaankaasi uu noqdo deegaan amni ah oo xasiloon, dilal dambena ayna ka soo noqonin, qayb walbana mas-uuliyaddeeda ay qaadato, iyadoo dowladdu ay gacanteeda ku xasilin doonto nabadgelyada iyadoo kaashanaysa odayaasha iyo cuqaasha iyo deegaanada, gacan kalena iyo macaawino ama saboortina dowladda Galmudug iyo wasiiradaas hormuudka u yihiin ay naga siinayaan. In xuduudaha aan laysaga soo gudbinin hub.
In agagaarkii ay wax ka dhaceen ama dilal ka dhaceen aan hub lagu wadan karin. Haddii lagu arkana cidda hubka wadata marka koowaad inay iska dhigto ay ciidamada amnigu ku wargelinayaan, hadday diidana tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadi doonaan. Ciddii ku dhibaatoodana ayna mas-uul ka ahayn dowladdu markaas hadduu amarka uu qaadan waayo qofkaas iyo talooyinka loo soo jeediyo. Heshiisyada waxaa ka mid ah tabashooyin fara badan oo qabaleegana gaar ahaan uu tabtay in waxna aanu ka heshiinay oon xalkooda gaari doono oo xafiiska nabadgelyadu gaar uu fulin doono, waxa kalena maamulada ay khuseeyaan aanu la sii riixi doono ilaa aanu xal uga helno. Waxaan odhan karaa shirarkan iyo kulamadan kala gedisan ee aanu dhex wadnay aaggaasi inuu xasilooni uu noqdo, waxaan odhan karaa guulo la taaban kara baa ka soo gaarnay. Guulahana waxaa hormuud ka ahaa odayaasha labada dhinac, weliba odayaasha mahad gaara waxaan ugu sii jeedinayaa qabaleegan Laasacaano degan dadaalkii iyo xooggii ay geliyeen nabadda iyo xasiloonida sidii loo abuuri lahaa iyo kaalinta siday uga qayb qaateen. Haddana ha sii xoojiyaan baan odhan lahaa. Markasta annaga ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay markay cuqaasha iyo odayaashu waa wax assignment iyaga u yaalla, waxna dowladdu u yaalla. Annagu hadda waxaan sugaynaa odayaasha kaalinta ay ku lahaan lahaayeen, ugaasyada iyo cuqaashuba haddii ay dhahaan beritoole wejigii labaad ha bilaamo, diyaar baanu nahay. Goor alla goorta iyagu soo diyaar garoobaan ayaanu annaguna diyaar u nahay hadduu ilaa ilaaho.
Wejiga labaad ee kulankan ayaa la filayaa in maalmahani loo gudbo, taas oo lagu kulansiin doono labada beelood xilli la isla xaqiijiyey ammaanka guud ee deegaanadani, lagana dhowray in lagu dhex wato wax qori ah oo sharci darra, iyadoona la filayo in arrintaani laga gaaro xal waara maalmaha soo socda. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah Sooyaal, magaalada Cabudwaaq.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay ka bilowday tallaalka cudurka coronavirus magaalada Xeraale ee gobolkani Galgaduud. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Xeraale inooga soo diray waryaheena Xuseen Cali Xuseen.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta degmada Xeraale ka daahfurtay tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19. Tallaalkan oo ay maanta qaateen ku dhowaad 100 ruux oo isugu jira shaqaalaha caafimaadka, booliska iyo dadka da'da ee u nugul cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxaa degmada Xeraale ka daafuray wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Axmed Mire Cali Faafaale, agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa ka warbixiyey tirada tallaalka ee lasoo gaarsiiyey degmada Xeraale. Wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud Mahad Xasan Nuur Xaydare iyo wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan oo goobta ka hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka Galmudug kaga mahad celiyay dadaalka ay ku bixisay inay dhammaan deegaanada Galmudug la gaarsiiyo tallaalka hortagga caabuqa coronavirus, kaasi oo haatan dunida walwal xoogan ku haya. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Axmed Mire Cali Faafaale ayaa sheegay in tallaalka uu yahay kahortagga caabuqa coronavirus, isagoona bulshada degmada Xeraale iyo deegaanada hoosta oo kula dardaarmay qaadashadiisa. Intaasi kadib waxaa ugu horreyn hadal ka furay gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf.
Waxaa nala joogta madaxdii caafimaadka iyo madax kale oo Galmudug oo badan oo wasiiro iyo xildhibaanaba leh. Waxa ay noo keeneen 2200 oo qof tallaalkood, annaguna waanu ku faraxnay, waana ku qanacsannahay. Waxay kaloo noo sheegeen wixii idinka dhimanaada oo tallaal ma waayeysaanna waana yidhaahdeen.
Runtii maantay waxa ay noo tahay sharaf iyo farxad in aan maantay goobjoog ka ahano munaasabadan ballaaran oo lagu daahfurayo tallaalka degmada Xeraale ee COVID-19. Runtii maalmahan oo dhan Xeraale waxaa ka jiray caqabad badan, dad badanaa u dhintay oo xalay qofkii u dambeeyay u dhintay caabuqan coronavirus. Wasaaraddana waa uga mahadcelinaynaa inay maaragtay oofisay oo fulisay waxyaalihii ay ka tabanayeen dadku. Waxyaalahaasu markaan u kuurgalnay waxay noqdeen waxyaalo farsamo oo runtii ku dhacay si aan ku talagal ahayn. Waan uga mahad celinaynaa wasaaraddu doorka ay qaadatay iyo siday ugu heelan tahay inay maaragtay bulshada reer Galmudug dhammaanteed u adeegto, khaasatan bulshadan reer Xeraale oo runtii hadda cudurka uu maaragtay saameyn xoog leh ku yeeshay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in laga daahfuro degmadii Xeraale tallaalkii COVID-19, iyadoo ay nala joogaan maanta wasiiru dowlihii, agaasimihii guud iyo wafdi kale oo ka socda wasaaraddaba. Runtii waa ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen qabsoomidda shaqadan. Golaha, yani wasiirka iyo weliba wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba si isku mid ay ugu shaqeeyeen runtii in laga baxa gaabkii heystay degmadan iyo deegaanadanba iyo dhammaan Galmudugba. Runtii juhdi badan ay geliyeen, waa ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Midda labaadna, midaan ay maanta haddee nooga daahfurayaan, waxaan leenahay alxamdulillah, waa mahadsantihiin. Dadka reer Xeraalana waxaan ku aqaanaa runtii dad wacyigashan, culammadooda iyo maamulkooda waa ay si joogta ugu istaageen yacni wacyigelinta tallaalka COVID-19, iyagoo raacaya tilmaamaha wasaaradda caafimaadka.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Mire Cali Faafaale.
Halkan maanta waxaan u nimid degmada Xeraale in laga daahfuro tallaalkii COVID-19, tallaalkaasoo runtii muhiim u ah bulshada reer Galmudug guud ahaan. Labadii maalintii labaadna socda oo khamiistiisa official uga bilowday dhammaan degmooyinka Galmudug intooda badan. Maanta halkan waxaan u nimid marka in la daahfuro oo bulshada lagu bilaabo. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Xeraale inuu asagu uu noqdo qofka ugu horreeyo degmada Xeraale lagu tallaalay, bulshadana uu u noqdo tusaale. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino bulshada reer Xeraale iyo deegaanada hoos yimaada in tallaalka la qaato. Nambarka la keenay oo 2200 oo qof tallaalkiisa ah, waxaan rabnaa inaad dhammaysiin maalintii 202 qof aa laydinka rabaa inaad tallaashaan 10-ka beriyo tallaalku soconaayo. Iskaashanayo tiimamka wasaaraddu usoo qortay, tiimka wasaaraddu usoo qortay degmada inay ka shaqeeyaan iyo maamulka degmada iyo qaybaha bulshada kala duwan inaan iska kaashataan haddii la yidhaahdo, oo tallaalkaas sida ugu macquulsan loo socodsiiyo. Mudug oo masaajidda iyo meelaha madarasooyinka ah laga fuliyo tilmaamaha caafimaadka iyo awaamirta caafimaadka laga qaato. Waan ku ammaanaynaa culammada reer Xeraale iyo deegaanada hoos yimaadaba inay runtii bulshada si fiican u wacyigeliyaan. Waxaan is dhihi karaa meelaha ugu baraarugsan yahay cudurkaanu ayay kamid tahay Xeraale kamid tahay. Waan ku ammaanaynaa, waxaan rabnaa in lasii joogteeyo.
Xuseen Cali Xuseen, Sooyaal TV, degmada Xeraale.
Booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay dhaqangeliyey bandow ay soo regtay dowladdu, kaasi oo lagu xakameynayo cudurka faafa ee coronavirus. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Khadar Cabdiwaasac Maxamed.
Howlgalkani oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu gal lahaa bandow lagu soo rogay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo bilaabanayay 8da fiidnimo ilaa 5ta habeenimo. Ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo ayaa dhammaan xiray goobaha ganacsiga, salaxyada habeenkii banooniga lagu ciyaaray iyo goobaha inta badan bulshada isugu imaato. Ujeedka howlgalkani ayaa ahaa mid lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guleed, oo warbaahinta la hadlay ayaa faray shacabka inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda.
Sidaad arkayseen bacaawa waxaa dhaqan galay bandoogii dowlad goboleedka Jubbaland ay ku soo rogtay guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo uu faraba'an ku haya caabuqa coronavirus. Bandooga waxaa loogu danaynayaa bulshada reer Kismaayo ama dadka Jubbaland inay kaga badbaadaan caabuqa coronavirus oo faraba'an ku haya. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada reer Kismaayo ama dadka reer Jubbaland inay u hoggaansamaan amarka ay dowladdoodu bixisay iyo ciidamada amniga hawsha ay qabanayaan inay la shaqeeyaan una hoggaansamaan. Waadna arkaysay bandoogii dowladda Jubbaland ay go'aamisay inay ciidanka boolisku fuliyeen caawa. Si fiican bayna hawsha u qabsoontay, waana la bandoogaray magaaladii, wax dhibana ma jiro, maasha Allah. Dadku waa u hoggaansameen amarka inta badan, waxaana rajaynayaa in loo sii hoggaansamo amarkaa isaga. Sidaa darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ku boorinayaa si ay uga badbaadaan halista caabuqa koroonaha inay u hoggaansamaan amarka ay dowladdoodu bixisay oo iyaga loogu danaynayo. Wixii irsaaqada Ilaahay kuu qoray maalintii o dhan haddaad shaqaysato ma waayeysid. Halka saaca fiidnimo meeshii lagu gaadho inaad gurigaaga tagtid, baabuurkaaga dhigatid, kii aan baabuur wadaninuna aad gurigaaga si nabad ugu xarootid, wixii badeecee kuu taallana aad xaraysatid. Intaasay dowladdu ku faraysaa, intaasaa caafimaadkaaga la rabaa in lagu daryeelo. Dhimashada magaaladu aad bay u badan tahay caabuqu ku hayo runtii.
Xad hadda aan la koobi karin bay maraysaa, waana in la xidhaa face mask. Goobaha la isugu imanayana waa in lagu kala fogaado oon hoose la iska soo gelin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay bulshada iyadu qaadan doonto amarka dowladda Jubbaland.
Khadar Cabdiwaasax Maxamed, Soyaal TV, Kismaayo.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa warka Sooyaal TV. Golaha Badbaado Qaran ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa ay ku eedeeyeen dayac amni. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haysa wariyaheena Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan.
Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay kaga hadleen dagaalkii geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Madashu waxa ay bogaadisay ciidanka dowladda ee dagaalka adag la galay xarakada Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaanada Awdhiigle iyo deegaanka Bariire. Qoraal dheer oo kasoo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa lagu yiri: Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxa ay bogaadineysaa sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iskaga caabiyeen weerarkii argagixisada Al-Shabaab kusoo qaadeen fariisimahooda deegaanada Awdhiigle iyo Bariira ee gobolka Shabeellada Hoose. Madashu waxay tacsi u direysaa dhammaan qoysaska ay ka baxeen geesiyaashii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee ku shahiiday weerarkaasi, waxayna caafimaad degdeg ah u rajeyneysaa saraakiisha iyo ciidanka kale ee weerarkaasi ku dhaawacmay. Sidoo kale, Madasha Badbaado Qaran ayaa waxa ay sheegeen in muuqaalada iyo warbixinada laga soo tabinayo fariisimaha ay Al-Shabaab kusoo weerareen ciidanka ay muujineyso sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dayacay ciidanka ku sugan aagga hore ee dagaalka cadowga. Waxaa kale oo caddaatay in ciidankii intiisii badnayd saldhigyadaasi loogu talagalay uu usoo daadgureeyay magaalada Muqdisho si uu ugu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Qoraalka Madasha Badbaado Qaran oo ahaa mid aad u dheer sidoo kale waxaa lagu soo sheegay in in badan oo ka mid ah ciidankii, hubkii iyo agabkii kaleba ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo wareejiyay gobolka Gedo si uu deegaanadaasi uga huriyo colaad sokeeye, taasi oo dhiig badan horay uga daatay. Madashu waxay kale oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeyneysaa in hay-adaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay waajibkooda koowaad uu ahaa xog ka keenista dhaqdhaqaaqa cadowga Al-Shabaab ay dayacday howlihii qaranka ee loo igmaday, taasi oo beddelkeeda ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dayaca shaqo ee NISA waxa uu sababay in argagixisada ay helaan fursadaha ay kusoo weeraraan ciidanka ku sugan furimaha dagaalka ama ay qaraxyo naf haligis ah ay kusoo xasuuqaan shacabka magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri Madasha Badbaado Qaran qoraalkii kasoo baxay. Ugu dambeyn, madasha ayaa sheegtay inay adkeyneyso in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageerida shacabkooda iyo siyaasiyiinta oo idila, iyaga oo dalbaday in gurmad xoojin ciidan, hub iyo saadba leh degdeg loo gaarsiiyo ciidanka ku sugan saldhigyada la weeraray iyo fariisimaha kale ee u dayacmi kara cadowga, si ay awood ugu yeeshaan in ay naftooda iyo shacabkaba ka difaacaan cadowga xarakada Al-Shabaab. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Soyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Markana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada dalka Eritrea ayaa bilaabay inay isaga baxaan gobolka Tigray. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamo kasoo jeeda dalka ay dariska yihiin Eritrea ay bilaabeen inay isaga baxaan gobolka Tigray. Ciidamada Eritrea ayaa ka garab dagaalamay ciidamada Itoobiya Xilligii howlgalka ka dhanka TPLF ay ka socdeen halkaasi. Jimcihii, dalalka ku horumaray warshadaha ee G7 ayaa ku baaqay in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan gobolka, islamarkaana waxay cambaareeyeen dilkii loo geystay dad rayid ah iyo tacadiyada ka dhacay gobolka Tigray. Waxay sidoo kale codsadeen in la furo marinka gargaarka bini'aadanimo lagu gaarsiinayo shacabka tabaalaysan ee ku nool gobolka ay colaaduhu saameeyeen ee Tigray. Qaramada Midoobay waxay marar badan walaac ka muujisay dhibaatada ka taagan gobolka oo adkeeyey howlaha gargaarka. Toddobaadkan, laba xero oo ku yaala gobolka oo ay ku nool yihiin 2000 oo qof ayaa la burburiyey, halka dhac loo geystay dadka shacabka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Dhukane Yuusuf, dhinaca kaamirada iyo farsamada waa Mahad Bashiir Xilif. Intaynu warka warkaxiga kulmi doonno, waa bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.